Wafdi ballaaran uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa safar wacyigelinta doorashada ku soo maray degmada Warcibraan, Gumburlibaax iyo Ateeno. Waxaana halkaasi si ballaaran ugu soo dhoweeyey shacabka degmada Warcibraan iyo deegaanada Gumburlibaax iyo Ateeno, kuwaasi oo si ballaaran u taageeray xisbiga Kulmiye, iyagoo ruxaya calanka Kulmiye iyo astaanta xisbigaasi. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer ayaa shacabka degmada Warcibraan iyo deegaanada Gumburlibaax iyo Ateeno uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen una berber taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxooda, waxayna fareen inay codka siiyaan musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye, si wacnaan baanu intiinaan kaleba idiin soo dhowaynaynaa. Magaaladu way fayo qabtaa, way wacan tahay, dadkuna de waa idinkaas indhihiinna ku arkaya. Waa Kulmiye, de waanu ku soo dhowaynaynaa.
Waa magaaladii guusha, waa magaaladii halganka, waa magaaladii difaaca qaranka. Iminkana halkiibaa ka wadaan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin sida quruxda badan ee wafdidan ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin aad noo soo dhowayseen ee quruxda badan. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Inaad wadatiin xisbigii Kulmiye oo dhammaantiin calaamaddii xisbiga Kulmiye idinka muuqato oo u heelan tihiin inaad mar labaad doorataan madaxweynihiinna qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye. Sida ugu heelantihiina idinka muuqatee quruxda badanna aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Ballanka reer Gumburlibaaxow, anigana anna waxaan idinkula ballamayaa wixii dhiman waa ogahay, haraan odayaasha u wada hadalnay, waa isognay annagii odayaashu. Wixii dhiman waa soo dhammaynaynaa, si deg degana waa soo dhammaynayna. Raggii ka soo qaadi lahaayeen gacanta ka gubteen baa la doonaya, raggii gacantu aanay gubanayn baa la doonaya, raggii gacantu aanay gubanayn baa la doonaya. Waayo kuwaas? Waayo kuwaasi? Kuwaasi waayo? Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi weeyaan ragga holaca ka soo qaadaya, iminkana kaga argagixiyey caalamka oo dhan. Caalamkii wuxuu la yaabsan yahay maanta waxaa la isbarbar dhigay Trump iyona Biixi, Trump iyo Muuse Biixi ayaa laisba. Sharaa'idka adduunka o dhan waxay ka sheekaynayaan ina Biixi iyo Trump. Kii heshiiskiisa afgaradkaa keenay dunidoo dhan waxay nagu hadal haysaa waa nimanku dhiiranaayo khatarsana.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdulaahi Warsame, Jaamac Cabdulaahi Biin, ninba siduu u yaqaan, iyo wafdiguu hoggaaminaya culus. Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa degmadan Warcibraan. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa laydinku soo dhowaynayaa waa kalgacayl iyo dee sida kalgacaylka laydinku qabo, insha Allahu tacaala.
Kulmiye waxba ma caayo, Kulmiye cidna ma maago, laakiin Kulmiye waa Kulmiye oo waa la soo tijaabiyey, waxqabadkiisana waa la ogyahay. Waxaan leeyahay Kulmiye wuu guulaysanayaa. Muusena waxaan leeyahay shan kale, Muusow shan kale heesta tidhaahdo waa maqasheen, shan kaleynu dooranaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Wafdida Kulmiye ee uu hogaaminayo badhasaabka Jaamac Cabdilaahi Biin, magaaladu Waddani maahe, waa Kulmiye. Indhihiinna idin macallina, shacabkii magaalada lahaa ee joogay deganaa waa kaa hortiina jooga. Waddanina hadday cod u soo doonatayna way ku hungooday, kana heli mayso.
Run baa lagu noolyahay, riyaa loo guurayaa baan leenahay. Magaaladu waa Kulmiye, magaaladu waa Kulmiye, weligeedna Kulmiye ahayd, iminkana waa Kulmiye. Meelaha dee calamada waa taqaaniin oo dadku dee calamo maska bay dee ku raadiyaan, laakiin magaalada sidaa arkaysaan guddoomiye iyo xisbiga waxaan leenahay waa Kulmiye. Ballankeenuna waxaynu maalintaasaynu kala baxaynaa.
War Cibraanow, dhammaantiin rag iyo dumarba waynu ismaqlaynaa. Waxa weeye Kulmiye degmadan War Cibraan abaal buu idinku leeyahay, abaal weyn buu idinku leeyahay. Abaalkana waa la gudaa, abaalkana waa la gudaa. Waa ogtiin bilayskii buu sameeyey, aqalkii martiduu sameeyey oo aan dhul badan laga samayn. Waxaan leeyahay taasi War Cibraan waa wax u gaara oo aynu doonayno inaynu ka jawaabno waxqabashadii Kulmiye, waxqabashadii dowladda Somaliland, waxqabashadii madaxweynaha Muuse Biixi inaynu ka jawaabno.
Sida aa fekerka aanu annagu qabnay aanu la soconayna aa noola qaadateen, aa u soo baxdeen reer War Cibraanowna aad iyo aad baa ugu salaamatihiin. Halkiina ku adkaadayaan been laydin sheegin, yaan laydin khiyaanaynin, yaan wax kaloo aan jirin laydin sheegin.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado.
War Cibraanna Kulmiye kamay horrayn War Cibraan, Kulmiye kamay horrayn. Waxaa kalaa haysataan waxay la kowsadeen Kulmiye. 9 mashruuc baa laga furay oo Kulmiyihii hore ka furay. Iminkana intaas soo jeer baa riiggii hore biyuu waayo, $150,000 baa ku baxay. Kii dambena waa laii keenay saq dhexe labadii habeennimo iyagoo yaacaya. Haradii dheebkii ugu weynaa Somalilandna bangiga adduunkayna siiyo, haddaa la keenaya. Biyihii ay cabtaan, biyahan idin dhaafaya iyagoo ay cabtaan laga dhigaya. Labada maanta aynu dooranaynaa waa laba aynu dhaqaano, waa laba War Cibraan garanaya, waa laba War Cibraan u hooyey, waa laba War Cibraan ku dagaalamay, waa laba waan garanaya maalintay wada socdeen dagaalkii biyadhaamiska. Waxaan idin leenahay, haddaad talo doonaysaan, haddaad wanaag doonaysaan, haddaad sharaf doonaysaan, haddaad doonaysaan waxqabadkii War Cibraan, waxaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.